Intaas soo jeeday, intaas soo jeedayaa badneed. Xataa go-aankayga wuxuu ahaa intay hor imaada inaan wareysto, haddii laba kelmadoo qaldan ay dhahdana gacan inaan isku bilaabo aniga ayada. Hadiiba cunugaaga uu ku aaday iskool, waxaad bartaa qof inuusan ku xadgudbin, laakiin qofkii soo aado uu macnaha uu iska difaaco. Salaam asxaabay, saaka waxaa rabaa inaan war idinka dabageeyo. Waxaa laga yaabaa inuu warkan war aa ka dhex faa'iidiin, maadaama inta badan 90% hooyooyin ku xiran yihiin. Aniga Nasriin aan xalay habeenka intuu baryo, waaga baryo, habeenka ku dhamaado wuu ii dheereed, laana waa dheraraya inuu waaga baryo, ma fahantay? 2 maalin ka hor waxaa dhacday dagaal oo cunugay isdagaalin wiilal, saddex wiile. Marka hore wiil isdagaalan oo dhagax ku dhuftay. Wuu weydiiyey, "Maxaa igu dhufanee?" Xabadku gacanta geliya, wuu kala tuuray. Maxamed wuu iska celiyey. Markuu cunugii ka awood roonaaday, mid kale usoo hiiliyey, mid kale haddana usoo hiiliyey. Saddex wiil adiga, saddexda wiilba wuu iska difaacay, wuuna iska celiyo. Dee muusan istaagin inta la dilayo, muusan sugin, ma fahanteen? Ilmihii oo sida iskaga buubuuqaya jaraskii yeeray. Labada iskoolna waa laba iskoolo kor ahaan hal iskool ka ah, laakiin labadooda ganjeer saas iskaga soo horjeedaan, oo lambar 22 iyo lambar 23, oo laba albaab laga kala galo. Saddexda wiiloo wiilasheeda iskugu tagayeene, iskuguma tagin dee, wuu iska celiyey, macnaha iskugu tegi rabeene, hal meel isla galeen. Maxamedkaygana hal meeluu galay. Dan jaraska markii la yeeriyo oo ganjeerka la furna, saa wada ogtay, ilmaha waa kala ordayaan, qof kasta wuu ordaa, kii sii jeeda xataa intuu soo baraaru wuu ordaa, sooma? Maxamed gudaha markuu galo, wixii banaan ka dhacay wuxuu u sheegay macalimadiis. Anigana waxaan ku dhahay, wax kasta oo dhaco hadda aanu kula joogin, markaas cunugii markaa ka maqanaya, macalimiinta mas-uulka ah, sooma? Hadda aanu kula joogin, macalimiinta u sheeg. Marka aanu ku imaadan, marka aanu ku imaado ii sheeg, laakiin intaa ku imaan ka hor, dadka mas-uulka ka ah marka aniga kaa maqan waa macalimiinta. Wixii kugu dhaco macalimiinta u sheeg. Dan Maxamed macalinkiis uu la wadaagay. Dan macalinkii iskool kale u sheegtay, waxay u sheegtay saddexda cunug inay cunugaa iskugu tegi rabeen, dhagax kusoo tuureen, ee halistahay inuu isha kaga dhici karo, ee ilmaha waalidiinta dhale ee u sheegaan inay ilmahooda dhagax tuurka iyo dagaalka ay joojiyaan camal. Ee macalimadii u dacwooda iskoolkii kale. Markii ayaga u sheegtay dacwadii ee u gudbisay ilmihii qaladkoodii, Maxamed wuxuu ku dhiirigelisay inay guud tahay inuu isdifaacay, oo intii loo imaado oo la dilayo uu gacmaha rito, iska taagnaaday, inay fiicneen. Qofkii ku imaaday dhahday oo korka ay naftaada kusoo xadgudba, iska celi, iska difaac, saad iska difaacday, guudaatay ku tiri, macnaa way dhiirigelisay. Dan Maxamedkaygu wuu ii sheegay maclimadii ah, waxay tiri kayna sorgan ay u dhahday, anaa gudbiyey dacwaana ka gudbiyey, kulley waalidiintoodana waa loo sheegi doonaa, dhib maleh. Ardaydii kaloo meesha joogana way wareysatay. Waxay Maxamed loogu marqaati furay in laga gardarnaa oo maxay tiri la dili rabay. Soo marka ardayda u marqaati furaysa Maxamedne waa ardayda wiilashaas iskoolka la dhigato, yani isku galaas ay yihiin. Okay, aa ku marqaati furan wiilashii in cunugaas inay iskugu tagaan ay rabeen, dhagaxna ay ku tuureen. Soo marka waalidiintooda loo sheega kayna sorgan. Okay, aa dheh, dhib ma qabin, waa iska aamusay. 2 maalin kadib ilmihii cunugayga iskugu tegay, cunug kamida hooyadiis cunugayga waxay u istaagtay albaabka iskoolka. Waxaa inkaga hadlaayona waa hooyo intuu cunugeeda qalad galaa ku dhahay, qaladku galo loo sheegay, mudiiriintii iskoolka cunugeeda u dhigaayeen balan u sameeyeen, la fadhiisteen iyo macalimiintii loo sharaxayaa, cunugeeda la ishtiraafeeyey cashaan qaladka uu galay. 2 maalin uu ku maqnaa guriga oo la iskool ma imaan karo. Maalin saddexaad ay imaanaysana cunugeyga teatar itus cunugii ku dilay oo kula dagaalay. Intay jidku istaagtay waxay ku tiri iskoolka albaabkiisa ku tiri, "Waryaa, cunugeyga maxaa u dish?" Ee cunugeyga indhaha u shidatay si cunugeyga cunugeeda ee ugu bajisa, macnaha ee ugu jilciso, hadhow hadduu mar kale damca inuu dilo uu istaago, macnaha uga cabsado. Intay gacanta xoog weliba u qabatay, weliba gacanta ku xanuujisay, ee weliba indhahana u shidatay, si kulul su-aasha u weydiisay, oo intuu iska fujiyo ku dhaha, "Cunugaa asaa idilay." Tiri, "Waryaa, cunugeyga ixtiraam." See u ixtiraamaya dhah? Cunug intuu u yimaada gacan ii qaaday, waa iska celina. Hadduu hadda ii imaadana waa iska celina, asoo maqlaa iga cesho cunuga, haddii kan waa iska celina ku dhahay. Dan macalimadii oo Maxamed uu marka horena u dacwoodo arrinka markaas dhacayna uu u sheegay, uu ku dhahay, "Cunugeysa gacanta ii qabata, saani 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 saani," ay dhahday. Dan macalimadii xanaaqdo, mar labaad mudiiriintii ku noqoto iskoolkii. Markaas buuqa ka dhacay. Markaas sidee cunugan cunugeedu qaldanaa oo laga gardarnaa cunugan oo arrinka loo soo dacwooday oo mudiiriinta usoo dacwoodeen oo balan loo sameeyey oo laga wada fadhiistay, sidee cunuga islaameed oo iskoolka hooyadiis usoo dirsatay oo keligiis sidee intay albaabka iskoolka ugu istaagto, sidee u qabsanay u dhehaysaa, "Waay cunugaygu dilay?" Say korkiis u taabanay? Inay weydiisa xataa waa qalad. Inay korkiis taabatay, gacanta xoog u qabatay, iska badaa, waa qalad weyn dhahday. Mar labaad oo dacwad ay gudbisa haddana, ma fahanti? Maxamedkeyga marka is aragno adi isku imaan ilmaha soo wadaya, marka waa wareystaa, wareysiga ku bilaaba, ma fahanteen?
Wareysiga waxaa ka bilaabay: "Maxaa maanta, maxaa dhacay? Wax ma baratay? Imtixaan maa lagaa qaaday? Test maa lagaa qaaday?" Wareysigan bilaabanayo, cunugii warkiio kululaha ii dhiibo. Aniga saana u jareeyey, saana u jareeyaa ku dhahay. Macalimadii yaa wacay. Markaas waxaan ku dhahay arrinkaasoo Maxamed ii sheegay. Haaya tiri, waa ka xumay, arrinkaasaa dhacay. Waxay dhahdee kaina sorgan, cabsi ma jirto. Shalna anaa dacwo gudbiyey, haddana anaa dacwo ka gudbiyey. Waxay dhahday shalay cunugeeda 2 maalin guriga ku maqnaa oo la ishtireefeeyey cashaan qaladka hor uu galay. Iska dhaaf inay weydiiso xataa maxaa dhacay dhahda, xataa xaq umalaa. Sababta waxay tiri macalimiina ballan u sameeyeen, qaladka cunugeeda loo sheegay, markhaatiyaal meesha jooga lagu markhaati furay oo ardadna ku markhaati fureen. Inay Maxamed mar labaad arrinka weydiiso xataa waa qalad. Cunugaaga iskoolka intaa keento, albaabka iska taagano, albaabka in la furo sugaayo, inay u timaado ay gacan qabatan waa qalad. Waan ogahay waxaasoo dhan inay dhahdo un baahnay tiri, waa ogahay qaladka aniga sasigan, waa ogahay. Maxamedna waxaa ku dheedhaaday inay yani yuu cabsano, haddii mar dambe korkiisa lasoo aado ha iska celiyo. Macnaha taasna waa qalad inay cunug u handado, macnaha handadaaday kamid tahay. Haddii cunugeeda la socdo, cunugan kale hooyiis la soconin, ay indhaha u shidato, ay soo raadayso, tirada aaw cunug kula dagaalay. Waxay tiri waa qalad weyn. Waxay dhahday beriyaa balan loo sameynaa, beriyaa waxayna ay dheheen kole aad muu baahd inaa imaadada igu dhahday. Animaa sugaayey. Ani biridii waxay la noqotay hal second inaan soo jeedo sariirta aan dul fadhiyo ilaa waa ka baryahay, waa ku sigtay. Aroortiaan kacnay aday sida caadad, ilmihii waa la galay. Awel albaabka intaan dega dhaho ee degaan aan soo kala wareegeynay, laakiin maalintaas gaariga baakinaa geliyey, iskoolka gudihiisaa la galay. Okay, gudaha markaa la galaa ku dhahay haye, ani arrinkaas ay ku dhahay xafiiska toos u aaday. Arrinkaasaa dhacay, cunugii iskugu tegi rabay, wixii dhan u sharaxay inta hadda idiin sheegayay. Saasaan cunugeyga lagu sameeyey. Waayo cunugeyga uga samada idinka wax ka qaban karin. Waxaa ku dhahay ana iyada booliiska isla aadayna, sababta cunugeyga ugu handaday ee cunugeyga gacanta u qabatay ee u bajinayso ee cunugeeda uga bajinayso, gacanta ee xoog u qabanayso, dilay lama taha ku dhahay. Haddaa wax ka qaban karin, booliiska wax ka qabanayo. Ma fahanteen? Markaas mudiiradii way i dejisay, sababtoo ah dee qof oo cunugeedii la handaday oo la kuurkuuray ah moogtaaday oo la canaaday xoogaa, ma fahanti, way i dareemi kartaa. Waa xanaaqsanaa habeenkaasna suu ku baryay xataa wallaahi maa qaara ma seexanin habeenkaas. Intaas soo jeeday, intaas soo jeedayaa badneed. Xataa go-aankayga wuxuu ahaa intay hor imaaday inaan wareysto, haddii laba kelmadoo qaldan ay dhahdana gacan inaan isku bilaabo aniga ayada. Markaas wuxuu guriga baxay, Maxamed ku dhahay: "Maxamedow, lacal haddaan dagaal galo, Mubaarak gacanta qabo, iskoolka gudihiisa la gal." Marka qol waxaa jira marka iskoolka gudihiisa ku yaalo oo meel gees ah oo qolka ilmaha ay ku cayaaraan ah. Qolkaas ilmaha ay ku cayaaraan la galaan ku dhahay. Markuu dagaalka dhammaado anaa kuga imaanay meeshaas. Waa sii dardaar, dagaalaaba diyaar u ahaabo. Haddana waxaas dhaa markaas sii degaan asriinay macalimiintii shalay adigoo maqan cunugaaga difaaceen oo haddana difaaceen adoo ogeen dacwo gudbiyin way joogaan, ha ka hor dhicin. Macnaa u tag ayaga horta xafiistaas u tag, u sheeg arrinkaaga iyo dareenkaaga la wadaag. Markaa la wadaag ada way dejisay. Ana waxaan xanaaqsan iskoolka tagay. Ilaah amkas naagtii isma arkin, Ilaahna iskaan wedaariyey ee subaxaas hadda is arki lahayn saakay dagaal wuu dhici lahaa. Almuhiim, ayaga way dejisay. Waxay ku tiri xataa hadduu lacala booliis imaanayo, annagaa booliiska waceeno, annagaa naagta ansaaka ka gudbinayno. Adiga marna waxay tiri sorgan ha sameyn, ha iswelwelinin, cunugaadana ha u baqin. Marka cunugaada adiga ka maqan tahay, annaga mas-uuliyad naga saaran yahay. Qaladka markuu dhacayna cunugaaga annagu mas-uuliyadeena ku jiray, asagoo mas-uuliyadeena ku jira cunugaaga lagu xadgudbay, annagaana booliis hadduu imaanay annagaa waceeno. Waxay tiri ha isdeji, ha iswelwelinin. Waxay dhahday kaina sorgan ada qalbiga ii dejisa xoogaa. Gacanta ay qabatay, waa israacnay. Iskoolka waa laisku dhex maraa. Marka iskoolka kale u gudubnay, mudiirada kale anoo la socda la ii geeyey. Tii dhacday waa loogaa, naagtii dhagaha loo shatay, ma fahantay? Indhaha loo shatay, indhaha. Aan arkay naagtii oo laiskugu tagay oo laisku babedelayo xoogaa, ani qalbiga ii degay. Mana yani culeyska badan iyo xanaaqi badan iyo yani wixii i saaran xoogaa waa iga degeen. Then adi balana loo sameeyey. Ani waxaa lagu dhaha naga dhexbax arrinkan, adigu kuma qoseeyo. Cunugaa marka lagu xadgudbayay annaga amaanadeena ku jiray, iskoolkuu joogay, waxaa anagoo ka mas-uul ahayn. Markuu adigu kula joogo wixii dhaco adaa ka mas-uule, laakiin asoo mas-uuliyadeena ku jiro, amaanadeena ku jiro, waxaa ku dhaceen naagtan annaga ilaa heerka ugu dambeysa annaga isla gaarayno. Adigu kuma xadgudbina, annaga nagu xadgudubto macalimiinta ah ee nagu xadgudubtay. Macnaha maaragtay, iskool kasta waxa u yaalo, maxaa la dhahaa, Regel, macnaa regel, macnaha sharci yani u qaas ah, macnaha annaga regelkeena burburisay camal. Okay, ay dheheen. Okay, ku dhahay ka dhexbax cunugaagana, see wax walwal kama jiro. Sidaa cunugaada ukeysan jirtaa ukeysanaysaa, wax walma jiro. Wixii uu ku xadgudbanay wuu iska celinaa. Soo hadda ma imaqlahay Maxamed? Maxamed wixii ku xadgudbay iska celi, asaga gacan yuu qaadin, laakiin haddii lasoo doonto wixii u imaado waxay ka helaan ay leeyihiin. Dhahay gacmo uma dhiganayo, ma istaagayo, ma sugaayo inta la dilaayo. Ani waa dhahaa, ani nasri ahaan waa dhahaa, cunugay waxaa ku dhahaa marka wax Yani qof kuu imaado, kugu soo xadgudbo oo qaladkaa galaa, inuu ku dil rabo ama inuu gacan kuu qaado ama korka inuu kusoo xadgudbo uu rabo, iska difaac, iska celi, ha ogolaanin in wax laguu geysto, isdifaac. Taas ana cunugeyga waa dhaha, laakiin ma jeclaan cunugeyga inuu dulmi geysto, inuu gacan qaado, inuu gardaraalo noqdo, ma jecli. Laakiin haddii lasoo aado cunugeyga, waa ku tarbiya, waan iska celi. Wixii kusoo aado iska celiyaa dhaha cunugeygane, ayaraado aweynaado, qofkii kugu soo xadgudbo rabo, inuu kugu xadgudbo rabo oo xadgudub kugu sameynayo, iska celi, iska difaac. Okay, waryaada ku daalinin. Adi way la hadashay Maxamed, hadda la hadashay, dhahday qofku soo aada iska celi, saan waaye. Ostri waxaa mamnuuc ah qofka inaa gacan u qaadid, inaa adiga qalad geysatid. Laakiin haddii lagu soo aado oo lagugu soo xadgudbaayo oo aad wax lagu geysanayo, waa isdifaacaysaa. Qofkii kula hadlan noo soo sheeg, qofkii adoo iskooga joogo yani qaladkaa galaya soo sheeg, hooyada sidoo kale u sheeg. Ana waxaa ku dhaca cunugeyga mar kasto qofkii wax yar kuu geysta macalimad u sheeg, inta ani kaa maqan. Hadda ani ku imaadane ana ii sheeg. Anigana macnaha waa wareystaabo, waa qodqoda, xataa hadduu iloobo anaa soo xasuusiyay, sababta oo maanta intuu iga maqna oo dhan wixii uu sameeyo dhan waa wareystaa. Intaa soo socona waa soo wareystaa: maxaa dhacay, maxaa yeelay, maxaa baratay, maclimad ma dhibtay? Wax su-aal aan weydiinin ma lahan, waa wareystaa, ma fahant? Soo marka ada waryaa kugu daalinin, maadaama marka ani keligeena khalad igama gelin, waa run, sababtoo macalimiintii oo ballan u sameeyeen cunugeeda loo dacwooday oo ballan loo sameeyey, weliba la ishtiraafeeyey, macnaa la ciqaaba, 2 maalin iskoolka imaaneen lagu dhahay cashaa qaladkii uu geystay. Wixii oo dhammaadeen oo dad waaweyn iyo macalimiin iyo mudiiro ay dhameeyeen ee cunugeyga jidku istaagtay. Qaladka ay gasho waxaa waaye iskoolka, macnaa wixii ka dhamaadan iyadoo dana gar daran in haddana cunugay gacanta qabatay u shidato ee u handado, macnaa handadaada lamitay gacanta wixii u qabato, taas ahayd qaladka. Aniga kalasrin ahaan macnaa waan awood inaan ku dacweeyo, booliis aada ku dacweeyo, ayaga naga dhex baxaan dhaho. Laakiin maadaama ay difaaceen, maadaama ay cunugeyga waxeeyeen, maadaama cunugeyga Schutz gareeyeen, ay u heliyeen, ay yani xaq ay yani la sinteen. Soo marka waxaas dhahay ha gacan dhaafin. That's why, ma fahat? Macalimadan Maxamedkeygani waa macalimad intuu qof bini aadan bini aadan yahay, intuu insaan yahay insaan yahay, Ilaahay soo hadeeye, wanaagsan wanaagsan ilaa xad 100% wanaagsan oo cadaalad ah. Siba cunugaaga uu ku aado iskool, waxaad bartaa qof inuusan ku xadgudbin, laakiin qofkii soo aado uu macnaha uu iska difaaco. Macnaha qofkii soo aado dee amaba ha cusriyeeyo amaba ha iskugu tagaan. Dadkan waa iskugu tagtagaan, especially Turkida iyo Carabta iyo Bosniyaak iyo dad badan waxaa jiro dadka markay isdagaala iskugu tagtago. Cidaana waa Serbiyaan. Naagta maaragtay hadda kule cunugeeda iskugu tagi rabay ilmeheeda oo cunugeyga gacanta qabata aadin leeyahay, waa Serbiyaan. Dadka ugu xun oo dadka iskugu tagaan waa dadkaas Yurubta gaajada iyo dadkan Turkida iyo dadka iskugu tagaan. Haddii hal cunug laba qof isdagaalaan, 100 qofaa lagu shimugsanaa dadka dad lamida ee meesha joogaan. Soo marka qofka hadduu isdifaaca, laakiin uu qof yani cabsanaynin, qof isdifaaca uu yahay, xoogaa dibaa looga hakana, macnaa waa laga gambanaa, ma fahanteen? Soo marka cunugiin waxaa bartiin inuu isdifaaco, inuusan gacan qaadin, dadka dulminin, gardareysan, laakiin qofkii kusoo xadgudbo, isku dayo inuu kusoo xadgudbo kor ahaantiisa, dee dhulka hala simo, ha iska celiyo, ha iska celi, dhulka hala simo, wuxuu kasoo gaara ku sameeya. Sababtoo ah markaas dadka meesha jooga markhaatiya yihiin. Sida hadda cunugii loo dulmi rabay, laiskugu tegi rabay, oo iskaga celiy saddex cunug, saddex cunug uu iska celiyey. Gardarro awood macaana, yani xaqdarraa meesha ka jirta. Saddex cunug buu iskor saaray, wuuna iskaga tegay, sababtoo ah way gardarnaayeen, inay dilaan rabay, laakiin way isdifaacay, ma fahanteen? Soo marka iska celin ay wax ku leeyihiin. Haddii kale cunuga haddii laiskugu tago, sidii la doono laga yeelna. Kale ha iloobina wareysiga ilmihiina, inaa wareysataan markay kindergarten ay kaa aadaan ama markay iskool ay kaaga maqan yihiin ama half maalin ay kaa maqan yihiin ama maalin ay kaa maqan yihiin, inaa cunugaada wareysatid oo tiraad: "Hooyo, maalintaada say ahayd? Jawigaaga suu ahaa? Maanta meeqa xiisaa qaadatay? Imtixaan maa lagaa qaaday? Macalimada maanta ma dhibtay? Galaaska maanta maxaa ku marteen? Maanta maxaa cuntay? Maanta maxaa cabtay? Ma cid baa maagtay? Ma adaa lagu maagay? Ma qof hadal qalda ku tiri? Ma qof isku xanaaqdeen?" Macnaa wareysiga dabiici, macnaa qeyb kamida routiinka noloshiisa cunug waanaa kaga dhigtaa. Wuu kula qabsanaa hadhow, adigana wuu ku wareysanaa. Marka isku yimaadiin, cunugaas wuxuu noqonaa cunug intuu kugu soo orto, wixii kusoo dhacay, dhib kusoo dhaca kuu sheegto oo kugu nafiso oo wax kuu sheego. Laakiin cunug haddii aadan wareysanin oo subax intaa kindergarten geysid ama iskoolka aa geysid, haddana subaxeeda kale casho seexisid, haddana subaxeeda kale aa geysid, cunugaa dhib muu ku jiraa ma ogid. Cunugaada waxbarashada okay may tahay ma ogid. Cunugaada ummadda buu dhib wayo ma ogid. Cunugaada wax fiican muu sameeya, wax xun muu sameeya ma ogid. Cunugaada dhib muu ku jiraayo, ma garab u baahan yahay ma ogid. Cunugaada xaaladiisa ma ogid.
Waa ina ogaataa cunugaada qasab aa wareysataa oo routine-ka noloshiina aad ka dhigatiin cunugina is wareysatiin. Hadhow asoo ku wareysanaya arkaysa, dhaaf hooyo, hadhow asoo ku wareysanaya arkaysaa, asoo kula sheekeysanaya arkaysaa, asoo wax kasta oo dhacay kuu sheegay arkaysaa. Ilmahayga ayagoo yar yar ku bilaaba iskool dhigt oo kindergarten dhigtaan. Mubaarak soo iguma yara, waa wareystaa, wuxuu waa ii qanjeclay, waa wareystaa markaa garab isku imaano. Soo hadda kuwa waaweyn marka imaadaan, anoo marka qaarkood bilaabin wareysiga la gaarin, ila wareysiga jaw waqti uu leeyahay. Ee hooyo, maanta waxaa dhacay moogtahay, hoonta kanaa dhacay, hooyo kanaa dhacay, hooyo kanaa dhacay, wax kasta way ii sheegaan, sababtoo waa isla qabsano, way kusoo barbaareen, way ku weynaadeen, waa la qabsaday, way yani routine-kooda kamid ahaa, automatic waxba kaama qaranayaan, way kuu sheegayaan. Soo marka wareysiga ha yareysanina, waa qayb kamida kornishiimaha cilmaha iyo qayb kamida cunugaagina ogaata problemkiisa, waa qayb kamida isfahanka waalidka iyo cunuga ka dhexeeyo, qayb kamida ina wixii dhacay aa wada xalisin, inay wax kuu sheegtaan, inay wax kaa qaranin. Xanteena firaashka aheedna saakintaasay nagu egtahay. Kheyr adii rajeynaa, waxaad leeyahay dee is arag dambe oo xiise leh, walaalayaal.